Xidhnow Badda Cas.
Hay-adda SOS oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta dhaqaale shaqo abuur ganacsi loogu samaynayo guddoonsiisay ururka Danwadaagta Hoodaale oo ay ku midaysan yihiin qoysas danyar oo ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Ugu horreyn waxaa munaasabadani ka hadlay Mustafa Caqli oo ahaa sarkaal ka socday hay-adda SOS oo iyadu qorshahani waday.
Tirsan xaafadda Daami oo aanu ku wareejinayno lacag dhan $36,600. Lacagta intaa leeg waxa gacanta ku hayn doono, maamuli doono guddida, waxaana lacagtaa ka mas-uule iyaga. Cidday u hayaan ee u shaqaynayaanna waa idinka. 61-kaa qoys baa la doonayaa qoys kasta oo ka tirsan 61-kaasi inuu abuuro ganacsi. Waxaa kaloo ujeeddada mashruucani ay tahay inaynu ka faa'iidaysanno oo hooyooyinka 61-ka ee halka fadhiya qoys kastaaba uu leeyahay ganacsi isaga u gaara. Ganacsigaasi markaa wuxuu aanu ujeeddada ka leenahay waxa weeye in qoys kasta uu gaadho isku filnaasho rasmiya. Waynu ognahay duruufaha jira. Duruufaha waxaa laga bixi karaa in qof kastaaba uu dhaqaalihiisa isagu samaysto. Ganacsiguna wuxuu kaga duwan yahay shaqooyinka kale, qof walbaaba wuxuu xor u noqonayaa waxa uu isagu leeyahay. Isku filnaanshaha markaad idinku gaadhaan, annagana faa'iiday noo tahay iyo farxad. Idinkuna waxaad kaga maarmaysaan agoonnimadii, ku tiirsanaantii aad ku tiirsanaan jirteen dad kale, baahidii aad wax u qabteen. Ujeeddada labaad waxa weeyaan, markay idinku aad ganacsigii abuurtaan, annagu inta badan hay-ad ahaan ma taageerno hooyooyinka iyo dadka waaweyn oo keliyaata. Waxaanu uga soconnaa waxa weeyaan in la tayeeyo carruurta aad dhasheen ee yaryar ee u baahan waxbarashada, caafimaadka iyo daryeelka waalidnimo.
Waxaa geestooda iyaguna goobtaasi ka hadlay islamarkaana hay-adda SOS uga mahadnaqay dadaaladani noocan ay wado guddoomiyaha guddida Danwadaagta Hoodaale iyo sidoo kale sarkaal ka socday Nafis, waxaana yidhaahdeen.
Marka labaad aad iyo aad waxaan u salaamayaa hay-adda SOS ee sida wanaagsan noo qabatay ee 61 qoys oo danyara oo agoon leh ee naga qaadatay ayaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayna shaqaalaheedii. Marka kale, hay-adda Nafis ayna tababartay ee dastuurkan noo keentay, inagoon waxba ahayn wax inaga dhigtay, ee waxaan ku yidhi dhaqaalihiina bartay, ee shaqadiina bartay, ee sidaynu wuxu soo celinayna bartay, ee sidaynu wuxu soo bixinayna bartay, ee inaynu deyn qaadanno deynna soo celisayna bartay. Iyadana aad iyo aad baan u salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad. Deynta aynu qaadanay, Ilaahay waxaan leeyahay haynagu asturo, haynagu garab galo, si wanaagsan Allah haynagu siiyo. Caruurtii layna yidhi sida wanaagsan u haya oo iskuulkii geeya, waxbarashada siiya oo si wanaagsan u barbaariyana, Allah haynagu asturo saas.
Ee waxbixiya. Marka waxaan ku soo koobayaa un maadaamaad agoon tihiin, waxay SOS dhaqaalahan iyo kharashka ay niin siinaysaa waa caruurtiinna. Qofka agoontana mas-uuliyad baa inaga saaran. Rasuulkunina sala Allahu calayhi wasalam wuxuuhi qofka agoon daryeela yoomalqiyaamaha nagoo saasaan imanaynaa. Marka inaad lacagtaa iska xil saartaan, inaad si fiican ugu shaqaysaan, in caruurtiinna iskuulladii aad geysaan, inaad caafimaadkii geysaan, inay ka muuqato in idinka laftigiinuna aad baahidii qoys ahaaneed iyo tii naf ahaaneedba aad ku dabartaan baa la doonayaa. Ilaahayna ha inii barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Cawaale Maxamed oo ahaa sarkaal ka socday wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, waxaanu hay-adda SOS ku ammaanay dadaalkanay ka gashay in shaqo abuur loo sameeyo dad rayda oo tiro badan.
Diina SOS ay kulankan quruxda badan la soo qabatay ee barnaamijkan dabcan ay 61-kiina qoys ee danyartii agoomaha iskugu jira, dabcan dhaqaalaha yar ee lagu caawinayo inoo soo diyaarisay. Dabcan waxaana iyadana marnaba laga tegay Maxamed Baaruud iyo IDC Nafis iyo oo door weyn ku leh bahda Danwadaag ee maanta ka jirta Somaliland, siba Hargeysa. Wasaarad ahaan waanu ka dharagsannahay sida quruxda badan ee imika barnaamijka Danwadaag u socdo, sida dhexdooda isku taakulayaanna si fiican baan ugala soconno. SOSna waxaan uga mahadnaqayaa sida quruxda badan ee Danwadaag ula shaqayso, oo dabcan imika muddo laga jooga bil aan wada gaadhayn xafiisyo kaloo waaweyn oo SOS u furtay dadka danyarta ee ururada leh Xaafadaha Ayaxtuu iyo Sheekh Cumar ayaanu xataa kala qayb galnay anigii wasiir Hinda. Annagu wasaarad ahaan hay-adahanu aadka ula macaamilno qaabkay u shaqeeyaan ambaan raallida uga nahay bay kow ka tahay SOS.
Cabdisamed Cali Axmed, Badda Cas TV, Hargeysa.
Ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.